611-ka arday ee jaamacadda ka graduate garoobaya xafladoodiina joojiyey. Waxaase mahad gaara aan anigu u dirayaa hooyooyinka ku soo tabcay 611-ka oo wax kastaba meel dhigay. Waxaan ogahay hooyo hadday ku garab taagan tahay inaad halkaad doontaba gaari kartid. Marka hooyooyinka mustaqbalkana waxaan leeyahay taa ogaada oo ubadkiinna ayaad wax u barateen, ummaddiinna aad wax u barateen, Ilaahayna kuwii anfacaa Somaliland oo dhan iyo ummadda muslimiintaba ha idinka yeelo. Waxaan hadda u soo kacay bridgeka Beder University ay ka bilowday jaamacadda iyo hay'adda Manhal muddo dheer laga joogay, ilaa 8 sano ka hor oo qabyoobay. Marka anigu shaksiyan injineer ahaan waxaan xoogga saarayay runtii markii ololihii doorashooyinka lagu jiray 21-kii, waxaana ballan qaaday bridgekaas haddaan meeyarka noqdo 6da bilood oo u horreeyay inaan dhisi doono insha Allah, oo ay Hargeysa yeelanayso bridge saddexaad oo deg dega. Ilaahay baa amarka lahaa, may dhicin, laakiin kamaan hadhin. Maantana waxaan idinku bushaaraynayaa bridgeka dhismihiisii inuu bilaabmaayo bisha soo socota kowdeeda, oo la kala saarayo shantii shirkadood ee ku guulaystay inay qayb ka noqdaan dhisidda, oo shantaa shirkadood lacag ku dhow $800,000 dib loogu ambaqaadayo, waddadana la isku xidhi doono ay dowladda hoose damaanadaa qaaday. Sayladda ilaa iyo Masjid Jaamaca waddadaa laami laga dhigi doono, ay noqoni doonto waddo weyn oo anfacda labada dhinacba, siiba suuqa Waaheen iyo jaamacadda Beder. Hawshiina ay gacanta ku hayaan hadda hay'adda la yidhaahdo NIS Foundation oo European oo lacagta bixinaysa. Qaybtii ka hadhsanayd dhismihii horena ay dowladda hoose damaanad qaaday oo ay deyntaa bixinayso, sidii aan ku ballan qaadnay markaan la wareegnay bridgeka si uu inoogu hirgalo. Bridgeyada Hargeysa laga ambaqaadi doonaa kaasoo qura ma aha, ilaa saddex bridge oo kale ayaa jira: mid Xaraf ku yaalla, Future iyo Shiraaqle. Saddexdaa bridgena hadday inoo horgalaan iyo ka Maamuus oo Dahabshiil gacanta ku haya hadda, Hargeysa waxay noqon doontaa meel marka roobku doo aan laga warwarin dhinaca taagan tahay, haddii Ilaahay idhaahdo. Dowladda hoosaana gacanta idin garaysaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aqoontu maaha inta buug iyo qalinka aad ku qorateen ee buugga ku qoran. Aqoontu waa intaad adigu iswaxtarto iyo sidaad u dadaasho. Dadaalka maalintaad jaamacadda dhammayso kuu bilaabmaa ilaa iyo maalinta aad ka retire garoobayso kula soconaya, ee Ilaahay ha inoo fududeeyo kulligeenba. Wasalaamu calaykum.